Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad ee ku sugan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo dhowaan degay xerada Dab iyo Dhagax kana soo guuray gudaha magaalada ayaa waxaa soo kormeeray taliyaha ciidanka qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, maamulka degmada oo horkacayo gudoomiyaha degmada Faysal Haajir Aadan iyo taliyaha saldhigga degmada Cabdi Ilbuur. Si loo dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay maamulka ay ku wareejiyeen xoolo nool, maadaama ciidanka har iyo habeen ay u taagan yihiin sidii ay cadowga ugu difaaci lahaayeen degmada. Xeradani ayaana waxa ay wax badan ka bedeli doontaa isku socodka degmada iyo deegaanada hoos yimaada, maadaama degmada Buulo Burde ku dhowaad ay go'doon tahay 7 sano. Ugu horreyntii ayaana waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha amniga Cismaan Gedi Cilme.
Waxaan rabnaa halkaan aan u taagannahay inaan dhiirigelinno ciidamada qaranka xoogga dalka ee difaaca hore ku jira ee maanta aan soo booqannay. Ujeedkeennu uu ahaay inaan dhaxanta iyo dhibaatada aan la qaybsanno. Meeshaas anugu keenno xoogaha yaroo hilibqal ah. Aad iyo aadaan idinku mahadcelinaynaa dhibaatada aad u taagan tihiin, dhaxanta aad joogtiin, aad iyo aadaan idin dhiirigelinaynaa.
Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho ayaana u mahad celshay maamulka degmada sida ay mar waliba ay u garab taagan yihiin ciidanka, isagoona ah dhanka kale ku ammaanay ciidamada AMISOM sida ay ula shaqeeyaan ciidanka qaybta 27aad, loona baahan yahay ayna sii dardargeliyaan howlaha hadda harsan oo ugu horeeyaba degitaanka eelaboorka.
Aadaan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Buulo Burte, ugu horeeya guddoomiyaha degmada, isdhiirigelinta iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo isgarabtaagga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay garab taagan yihiin, iyagoo maanta jiidaha hore ee deegaankan Buulo Burte ku soo booqday. Isla markaasna waxaan idinka guddoonnay si sharaf leh deeqda aad noo keenteen oo maxaan ku yidhaahdaa xoolaha hilibqalka ah ee aad noo keenteen iyo maxaan ku yidhaahdaa wixii maxaan ku yidhahdaa ciidankaasi ay maanta ay ku cuni lahaayeen oo ay maxaan ku yidhaahdaa moralkooda iyo niyaddoodana aad ku sii dhisteen. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa ciidamada AMISOM, gaar ahaan maxaan ku yidhaahdaa ciidankan la shaqeeya qaybta 27aad sector 4 iyo sector 5, sida wanaagsan ay ula shaqeeyeen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Wixii dhimanna waxaan rajaynaynaa inay dhammaystiraan, sida maxaan ku yidhaahdaa dib u habeynta ka socota airportka Buulo Burte oo loo baahan yahay inay maxaan ku yidhahdaa AMISOM ay qayb ka noqoto, ay soo degto deegaankaas si maxaan ku yidhahdaa airportka uu u shaqeeyo, maadaama howlihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee AMISOM ay ku kaalmaynaysay ay socdaan si wadooyinka loogu furo. Waxaan leenahay waxaa qayb ka noqotaan sida aad airportka ku degi leedahay, maadaama mandate-ka ay qayb ka tahay ilaalinta xarumaha dowladda iyo goobaha muhiimka ah. Waxaan leenahay si ay maxaan ku yidhaahdaa laysu wada garabsado, airportkuna uu usii furnaado, si maxaan ku yidhahdaa inta hawsha la wado, furitaanka wadooyinka la wado, loo isticmaalo airportka, dadkuna ay ka baxaan dhibaatada iyo go'doonka, insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Buulo Burde Faysal Haajir Aadan ayaana waxa uu sheegay inuu mar weliba ay garab taagan yihiin ka maamul ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Annagoo haddaan ku hadlayna magaca shacabka Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Buuloburte, annagii maamulkii, taliskii booliiska iyo wasaaraddii arrimaha gudaha oo dhan oo wada socotay amniga, maanta waxaan idiin soo gaarsiinay, inkastoo iska yaryihiin, waa kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad nooga guddoontay. Annagana inaan mar walbaba hiil iyo hoogaas wax alla waxay nooga baahdaan oo tabare ciidamadan dhaxanta aan hoyga iyo ugu soo baxay ilmahoodii iyo reerkoodii si ay u noolaa lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, shacabka degmada Buuloburte ku dhaqan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin.
Askari Cali Raage, barnaamijka xogta gobolada, degmada Buulo Burde.